Aamusi mayno. Mucaaradadda xaq baanu leenahay, waxsheegga xaq baanu leenahay, toosinta xaq baanu leenahay. Iyagiina faa'iida ugu jirta. Nama caraburin karaan, dadka ma aamusiin karaan.
In Khaalid Kaamil maanta aragtidiisoo codow u xidhnaado, in aragtidii Xasan Aadan Samatar uu ku taageerayay dadka reer Falastiin iyo.
Meeshii Hargeysa ahayd ceeb weyna ka taagan. Fanaanka Khaalid Mulla oo ku dhowaad muddo bil ah ugu jira xabsi, maxaa hees ugu qaaday Falastiin oo Gaza iyo afaareeda maxaa ku geliyey? Subxaan Allah, ninkii calanka Israa'iil qaatay ee Hargeysa ku dhex damaashaadayo oo weliba abaalmarina lagu siinayo gudaha Hargeysa, fanaankii u qaadayna Falastiin oo ah dal masaakiina misena muslimiin ah, ninkii hees u qaaday ayaa xabsi muddo bil ah ugu jira. Se hees ugu qaadi kartaa? Soo dhowaada. Fanaanka Khaalid Kaamil oo heestii uu u qaadayay ee Gaza uu lahaa "Gaza waa la dudumiye, ma ugu sii daraynaa carruurta masaakiinta la burburinayo lana dilaayo, innaga miyaa markhaati ka noqonaynaa?" Heestii uu ku lahaa darteed ayuu muddo bil ah xabsi ugu jiraa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Arrintan wallaahi waa arrin aad looga xumaado. Ninkii Ciro ahay waxa uu samaynayane waa fal aad looga xumaado, in nin muslin ah uu u xiro Israa'iil oo ah dalka adduunka ugu cadowsan, misena Yahuuddii ugu darneyd ah oo Ilaahayna caladay, in maanta uu hoos tago oo weliba Yahuud darteed u xiro nin maskiina oo fanaan ah oo dalka usoo u dhashtay, in badanna dhaqaale soo gelin jiray una heesi jiray, in maanta uu sidaani u galo waa wax laga xumaado. Qaar ka mida ehelka fanaanka Khaalid Kaamil ayaa kaceen dhammaantood iyagoo leh: "Ciro waan weeraraynaa, waana dili doonaa. Sidee nin muslim ah uu u xiri karaa Israa'iil dartiis?" Waxa weeye meeshaan Gaza darteed ayaa maanta loo xirayaa fanaanka Khaalid Kaamil. Waxa uuna leeyahay isaga ilaa iyo hadda heestaas ma joojinayo, waan soo wada dhammaystiri doonaa, waana soo fasaxi doonaa, waa u dhiman doonaa. Gaza Falastiinne waxa ay ka mid tahay dalalka adduunka ugu mataqaanaa ay maanta gumaysato Israa'iil. Yacnii in maanta Israa'iil oo aanu arkayna in Falastiin qalad ay ku haysato, Ghazana qalad ay ku haysato, in maanta anaga garab aan siino oo Gaza aan ka soo furano safaarad, haddana Falastiin oo la dhibaateynayo aan fiirsano, annagana ma anficayso ayuu leeyahay. Oo waxa uu leeyahay haddii run laysku sheegayo waa in maanta la taagan yahay Gaza ee safaaradda laga soo furtay dib looga laabtaa, dhanka kalena Falastiin garab la siiya. Koley Khaalid Kaamil oo hadda ilaa hadda xabsi ku jiro oo ehelkiisii ilaa hadda ay hadlayaan dhahayaan Khaalid Kaamil cid waxaa lagu soo jir dilay xaafadiisa oo xaaskiisa hortiisa lagu soo jir dilay, xabsigana lagu jir dilaya. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in xabsiga looga soo fasaxa. Cirana waxaanu leenahay dal muslimiin ah ayaan nahay annaga ee gaalo ma nihine. Cirow, ninka muslimka ahi gaalo dartiisa aad u soo xirtay, soo fasaxaya. Aanu daawano marka saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsada Khaalid Kaamil ehelkiisa oo kacay, weliba si adag u kacay oo lehna: "Ciroy, Ciroy, naftaada inaga badbaadso."
Aamusi mayno. Mucaaradadda xaq baanu leenahay, waxsheegga xaq baanu leenahay, toosinta xaq baanu leenahay. Iyagiina faa'iida ugu jirta. Nama caraburin karaan, dadka ma aamusiin karaan, looma xoog sheegan karo. Dad xiniyayeeshay dhaheen xiniyaankii hore madaxweynihii hore ku bedelaanu leenahay, afkii aan kii hore ku bedelaanu leenahay. Haddii hal fanaan la xidhay, dadkoo dhan lama aamusiin karayo, dhammaanteena lama xidhxidhi karayo. Haddii nimankan durtaba 2 sana aan heerkii Muuse aan ka taagnayn ka badan durtaba laga taagan yahay abti doorashada ay dadka reer Somaliland ka aarsanayaan. Dadkuna addooma maaha, waa dadkii shalay Cabdiraxmaan Cirro lahaa xabadda isaga kaaya dhiga. Maanta cidna nama laha xabadda isaga kaaya dhiga. Ee annagaa le war waxaasi waa xaq iyo waxaasi waa xaq darro. Fanaankaa Khaalid waxaa lagu haystaa wax dastuurkuu baneeyey, dastuurka oo Cabdiraxmaan u dhaartay u baneeyey, kitaabka Qur-aanka ee Cabdiraxmaan u dhaartay iyo diintiisa u baneeyeen dadka reer Somaliland. Waxaa hubaala ma aha dad la naanaabi karo, ma aha dad la addoomin karo, ma aha dad la khasbi karo. Haddii xukuumaddu ay nolosha dadka wax ka bedeli weydo, caburinta wax ka bedeli weydo, heerka nololeed wax ka bedeli doona. Waxaa laa shaka ah xisbiyada mucaaradka kundoona ha noqdee in ay dadka reer Somaliland uga codayn doonaan xukuumaddan maanta ee doorashada.
Su'aal baan idin weydiinaya, sida saxda ee xaqa ee xaqiiqda ugu jawaaba. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, ninka Falastiin u heesay ee lagu xidhay maxaad Falastiin ugu heestay iyo ninka calankii Israa'iil qaatay ee calanka Israa'iil lagu xidhi waayey, qudhi iyo xeradii iyo xiniintii farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Miyaanay ahayn meeshaas xuquuqda ku sarraysa waa xuquuqda Yuhuudda ee xuquuqda muslimku kuma sarreeya? Ma tahay mise maaha?
Ilaah baan idinku dhaariyo, Ilaah baan idinku dhaariyo, waan idin weydiiya oo qiyaamaha waa laidin soo istaajinaya oo qof walba waa la weydiinaya. Ninkii ku raacayna waa la weydiinaya, ninkii ku diidana waa la weydiinaya. Ilaahayna waa noo jeeda, waana arkaa. Calanka Israa'iil ninka qaatay ee lagu xidhi waayey, ee qadiyadda Israa'iil taageeray ee lagu xidhi waayey, ee madaxda Israa'iil qaatay ee lagu xidhi waayey, ee madaxda Israa'iil buunbuuniyey ee lagu xidhi waayey, ee Falastiin iyo Qase hees ninka u qaaday lagu xidhay, miyaanay Ilaah baan idinku dhaariyey xaquuqdaasi ahayn diiniyanna u dilayn dadka halkaa ku nool? Diiniyan miyaanay u dilayn? War waad naga naxisaa, naga tag anagoo cirracaayana qodhin iyo xeradin iyo xiniintiin, miyaanay dadkaasi diiniyanna u dhiman? War midda iga naxiye iga daayo, sheekadu iga qasas keer muxuu xashab xashab lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaahay weyda arkay, runta ka sheega. Ninka madaxweyne Israa'iil, madaxweyne miyaha mise hogaamiye wixii Israa'iil wuxuudii qurunka Yuhuuddii, ninka Yuhuuddii taageeray iyo gabadha Yuhuuddii taageertay ee buunbuuniyey ee dan ka dhex arkay ee sidaa u qaadaa dhigay ee qaadaa dhigay ee qaadaa dhigay, Ilaah baan kugu dhaariyey, marka aan la xidhin ee ninka Qase iyo Falastiin soo qaadee la xidhay, miyaanay diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka miyaanay ahayn in la jibiyey oo la buriyey? Miyaanay ahayn? Rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaggaa lagaga tagay dardaarankiisii? Ilaahay wax allaale wixii uuna faray ee kitaabka noogu soo dhigay, kitaabka noogu qoray, ee rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noogu soo dhibay, xaggaa laga gees maray? Waay maxkamadda diiniyan miyaanay maxkamadda u taagnayn in ay wax ku xukunto kitaabka? Miyaanay ahayn? Way baa la inoo leeyahay qofka sinaysta diinteennu saasay fartay, qofka dilgeysta diinteennu saasay fartay. Way diinteenni badhna loogu dhaqmaya, badhna aan loogu dhaqmaynin. 6da malyan ee Somaliland ku nool gaf baa laga galay, ummadda Soomaaliyeedna gaf baa laga galay, dhammaan idil muslim kastaa meel kasta uu joogana gaf baa laga galay, kitaabka jaamacana gaf baa laga galay. Oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaf baa laga galay oo Ilaahay baa iga sarreeya. Calanka Soomaaliya iyo inaan Soomaali raacno oo aan la midowno waa naloo diidaya, waa nalagu xidhaa Hargeysa markaan joogno. Run baan idiin sheegaya Soomaaliya, Hargeysa markaan joogno qof Soomaaliya ma salaami kartid baa nala dhahaa. Soomaaliya waa cadowgiina nala dhahaa. Soomaaliya waxaan u naqaanaa inay cadowgayaga tahay. Soomaaliya waxaan u naqaanaa inay awowayaashay dishay. Soomaaliya waxaan u naqaanaa haddaan maanta u tagno inayna dilayso. Muslimka kale Falastiin haddaan u hiilinana cadow baa nalooga dhigay, waa nala xidhayaa. Maxay tahay sababto? Sababtu maxay tahay? Waa idin weydiinaya, maxay tahay Soomaaliya? Ma annagaa khaldan mise madaxdana maamushaa khaldan? Ma annagaa khaldan mise madaxdana maamushaa khaldan? Soomaaliya waa cadowgayaga, gartay. Israa'iil, Falastiinna waa cadowgayga, gartay. Ma Yuhuudda marka aan cadow noo ah walaaladaya? Yaa cadow yaa walaaladaya? Falastiin oo muslimiina oo jihaad ku jira oo qofka Falastiiniyaanka dhintaa uu jihaad yahay, iyo Soomaalida muslimka ee walaalaha isku diirka isku dhiigganahay ee Allihiina abuurtay na kala qaadi waaye, meel naga wada beeray. Ilaahay baa na kala xigsan waaye, Ilaahay baa na kala kaxayn waaye, meel buu naga wada beeray. Allihiina abuurtay ee koonkana kalena abuuray baa meel nagu wada abuuray, wuuna kala kaxayn waayey. Ilaahay qadartiisa iyo awooddiisa ma cid ka weyn baa jirta mise cid celin kartaa? Ilaahay baa intuuna abuuray annaga iyo Soomaali meel naga wada abuuray, Soomaali naga wada dhigay. Ilaahay baa na abuuray, saasuu naga dhigay. Diirkaygaas iyo lafta ka hoosaysu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay baa na kala qaadi waayey. Ilaahay baa isku hal diir naga dhigay. Ilaahay baa isku hal luuqad naga dhigay. Ilaahay baa isku hal diin naga dhigay. Ilaahay baa isku hal luuqad naga dhigay. Ilaahay baa isku hal dad naga dhigay. Allaha weyn ee na abuurtay baa noo uumay oo saa noo gartay oo saa noo qurxiyey oo saa noo sharfay oo sidaa noo qurxiyey oo saa noo jecel oo saa noo jeclaaday.
In ka badan 14 beri ayuu u afduuban yahay laamaha ammaanka maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya fanaanka caanka ah ee Khaalid Kaamil, kaasi oo loo haysto hees weli aan soo bixin oo uu ku garab istaagay muslimiinta reer Falastiin, islamarkaana si weyn uga dhiidhiyey xafiiska xukuumadda madaxweyne Cire laga siiyey magaalada Qase ee Yuhuudda xoogga ay ku haysato. Jirdil xooggan ayay u geysteen sirdoonka Somaliland fanaanka, sida uu sheegay weriye Cabdimaalik Coldoon oo ka mid a wariyaasha ku sugan deegaanada Somaliland, waxaana lagula kacay falal aada u xun, iyadoo dhinaca kale ay jiraan shakhsiyaad kaloo iskugu jira abwaano iyo muuqaal duubayaal oo jirdil xooggan loo geystay, hase yeeshee markii dambe xorriyaddooda la siiyey. Heesta loo beegsaday, loo xiray, loona jir dilay fanaanka caanka ah ee Khaalid Kamil waxa ereyadooda ay u dhacayeen sidan.
Waa la dumiyey, ma uga sii darayna.
Barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna, dulmigiiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa, go'aankani madowba, safaaradu madowba.
Qoyska fanaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dad gaara wiilkooda u afduuban yahay, waxaana ay tilmaameen in garsoorku wax gacan uusan ku haynin kiiskiisa. Arrintaasna waxay ku tilmaameen mid marnaba aan la aqbali karin. Xarigga lagula kacay fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Khaalid Kaamil wuxuu muujinayaa caburinta iyo sidoo kale beegsiga xukuumadda madaxweyne Cire ay ku hayso cid walba oo ka dhidhisa heshiisyada halista ah ee lala galay Yuhuudda iyo sidoo kale go'aamada qariska tuurnimada ah ee xukuumaddu ay qaadatay, iyadoo hadda la rabo in lagu sunduleeyo bulshada inay aqbalaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Yuhuudda iyo sidoo kale heshiisyada qarsoodida ah ee madaxweyne Ciro uu la soo galay Netanyahu, kuwaasoo si weyn looga diidan yahay deegaanada maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya.
In Khaalid Kaamil maanta aragtidiisoo codow u xidhnaado, in aragtidii Xasan Aadan Samatar uu ku taageerayay dadka reer Falastiin iyo abwaanadeennii weynaa 1970-kii, in maanta isagoo xor u heesayeen abwaanadeennaasi, in la yidhaahdo waxaad ku riyootay inaad qaaddo hees Qudus ku saabsan, waxay meel kaga dhacaysaa dastuurka. Ballantii ummadda aad la gasheen ee ku jirtay barnaamijkiinnii siyaasadeed ee ahaa inaad xornimo dadku u leeyihiin inay hadlaan oy codkooda dhiibtaanna, meel baa kaga dhacdeen.
Erga Khaalid Kaamil, Khaalid waa laisla kaaya xidhay markii hore, gacan baana loo qaaday, sirdoonkaana qaatay, si anshaxa iyo ka baxsan sharciga ayay noola dhaqmeen, iyadoo markaa laisku kaaya tuhmayey inaan heeska wada qaadnay. Kadib waa laysoo daayay, anu 3 cishaa xidhnaa. Alxaasan Khaalid wuxuu ku xidhan yahay hees uu qaaday oy ka mid ahayd sidaad horey u maqasheen, "Gase waa la dumiyee, qase waa la dumiyey, ma uga sii daraynaa." Waxaan dowladda ka codsanaynaa, Khaalid Kaamil waa fanaan muwaadina, qarankan wax badan soo geliyey. Khaalid Kaamil markaan ka nimaanada bahdeenna fanku tacabkaanu soo gelinay xisbiga Wadani iyo xukuumadda hadda joogtaa ma soo koobi karno, guryaheenaan uga baxnay. Haddii ina damiir jiro, ixtiraamkii faneed jiro, tacabkii aanu gashanay nala dareensiinayo, inaan dalkeenii joogno nala dareensiinayo, qiimaheennii nala dareensiinayo, oon Etoobiya inaanan joogin nala dareensiinayn, ya waxaanu codsanaynaa Khaalid Maxamuud in naloo soo daayo. Wax kasta dowladda hadday buur kala culus tahay, waxaanu codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Khaalidna
Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free baanu leeyahay. Haddii si deg dega xukuumaddu uga hadli weydo, waxaannu hor kici doonnaa olole codka dibadda loo soo saarayo, olole bannaanka loo soo bixi doono. Dadku cabursanaan maayaane, hoggaamiyeyaal siyaasiyadeed oo u diyaara sidaad shalay uga hoggaamisay dadku inay xor noqdaan ayaa bannaanka loo soo bixi doonaa. Maanta waxaannu leenahay, madashan uga faa'iidaysanayaa, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free, Khaalid Kaamil free baanu leenahay.
Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa oo caasimadda labaad ka buuxa oo ta saddexaad ka buuxa oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan.
Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka de muwaadin kastaa wuu khaldami karaa, laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaaray xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgala ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta lagaa hebel baa haysiiye, hebel baa haysiiye, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalina ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, lagaa hebellaa haysta.
Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay qofku inuu fekerkiisa cabiri karo, aragti ahaan cabiri karo, qoraal ahaan cabiri karo, oo fekerkiisa xor yahay. Maadaama qodobkaasi u damaanad qaaday inuu hadli karo oo xor yahay, haddii qodobkaasi waxa weeye uu shaqayn waayo, waxaanu u arkaynaa oo uu nala yahay khad iskaga xariiqan meesha oo aan micno ku fadhiyin oo aan waxa weeye qiimo ku lahayn dastuurka Somaliland.
Khaalid waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan. Aabihii 40 sano dowladda hoose ka shaqaynayey, agaasimayaasha ugu muddada dheerna dowladda hoose ku jiraa. Waa nin qaranka u shaqaynayey.
Walaalkii oo waxa weeye inabaheedkiisii wuxuu ku dhintay halgankii, waxa weeye difaacii Somaliland buu ku dhintay, Oog baa lagu aasay.
Dadka qaar baa si qaldan wax u arko, dhaha fanaan fanaan maxaa looga hadla? Fanaanku waa xuquuq bini'aadan buu leeyahay, qof bini'aadan xuquuqda dadka kale leeyihiin buu leeyahay. Cadaaladuna ma taqaano shiikhna, ma taqaano shariifna, ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa.
Halkan waxaa taagan guurti u soo baxday inay ka hadlaan arrinta Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kaamil. Khaalid waxaa qabtay ciidamada amniga ammaanka ee qaranka. Waa abwaan qaran. Anigu waxaan ahay aabbihii. Waxaa lagu eedeeyey hees uu duubayey oo aan faafin ama aanu isagu faafinin ayaa lagu eedeeyey inuu tiriyey oo uu sameeyey. Sidii heesaha loo qabtay ee cajaladdaa loo qabtay, waxaanu anagu ku ogeyn qoladii gudbisay ee u gudbisay hay'adaha ammaanka ee ka duubtay isaga iyo hay'adaha ammaanka laftooda ayaanu ku ogeyn cajaladda. Haddana waxaa jirta in baraha bulshada, Tiktokyada iyo YouTubeyada lasoo dhigayo heestaas. Waxaanu hay'adaha ammaanka ka codsannay oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu horreeyo in inankaa la sii daayo oo aan anigu mas-uul ka ahay, aabbihii ahay, dibna aanu arrintaa ugu noqon doonin una filin doonin. Waxaanu ka cabanaynaa horta kow inaan, maxaan idhahday, heestaa lasoo dhigdhigayo inaanu Khaalid mas-uul ka ahayn, shaqana ku lahayn, ee ay cidda faafinaysa ay tahay ciddii ka duubtay ee hay'adaha ammaanka u gudbisay. Ammaanadeedana waxaanu ku ogeyn hay'adaha ammaanka iyo ciddii, maxaan idhahday, ka mas-uulka ahayd ee rikoodhkeeda qaaday. Dhammaan waxaa lagu maqaalaa in laga tirtiray YouTube-kiisa, Facebookgiisa, TikTokgiisa, in heestaa dhammaan laga tirtiray oo aanay isaga iminkana uu xidhan yaho, aanay gacanta wax ugu jiraa jirin, isaguna aanu fidinaynin, cid u wakiilina aanay fidinaynin. Qodobka waxaan doonaya inaanu caddayno hay'adaha ammaanka oo ugu sarreeyo wasiirka arrimaha guduhu, taliyaha ciidanka booliska Cabdidaar aan u caddaynay inaan mas-uul ka ahay oo aan saxiixi doono. Taliyaha sirdoonka ayaan, maxaan idhahday, ugu ballan qaaday in, maxaan idhahday, aan mas-uul ka ahay oo aan arrinkaa aan anigu mas-uul ka ahay oo damaanadeeda qaadi doono, qorayana iyadoo caddaan oo qoraal aan samayn doono. Mar kasta oo aanu isku dayno in arrintaa aanu xallillo, waxaa laga daba keenayaa waraaqa lasoo fulinayo oo maxaan idhahday, heestii iyo kiliibkii oo la baahinayo oo marba ay soo dhigayaan dadkii hore uga duubay ee hay'adaha ammaanka u gudbiyey, taasoo lagu xumaynayo dadaalkayaga in, maxaan idhahday, iyo waxyaabahaanu doonayno in madax bannaanidiisa loogu soo celiyo Khaalid. Markaa taa waxaanu uga cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka iyo taliyaha sirdoonka inay arrintaa wax ka qabtaan oo cidda fulinaysa ay shaqo ka qabtaan. Qodobka labaad ee aanu gudbayna waxa weeye codsi aanu ka codsanayno ilaa heer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ammaanka in Khaalid Kaamil waa muwaadin, muwaadinku xataa wuu qaldami karaa, in naloo soo celiyo, xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Muwaadinka xidhan ee la yidhahdo Khaalid Maxamuud Cabdilaahi Muuse Axmed, Khaalid Kaamil, waxaan u aragnaa xadhiggiisa inaanu sharci ahayn. Waxaan u aragnaa inuu sharci darre yahay. Haddii uu eed galona, dee maxkamadaha la keeni jiro 48 saac wixii ka badan in qofka wixii uu galay lagu soo ogaabaa saxa, laakiin qof meel iskaga xidho oo dhowr iyo toban cashaas ka xidhan. Waxaanu kala ognahay Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa oo caasimadda labaad ka buuxa oo ta saddexaad ka buuxa oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan oo kiiskoodu wadacad yahay ayaan ognahay. Xataa Khaalid Kaamil haddii uu dee gafba ka dhaco, gafku waa dhacaa. Waxau leenahay waa qaar ka waaweyn baan cidina xidhiine. Waxau leenahay ilaa wixii aanu kaga caban jiray tii hore aanu ridnay waxay ahayn waxyaabaha loo miilaadeeye. Waxaanu codsanaynaa oo si sharaf leh u codsanaynaa, haddii aanu kiisba gelina xadhigaas waa tacaddi ee la sii daayo. Hadduu dembi galayna mid ka weyn baa dunida jooga oo laga galaye hala saamaxo, hala sii daayo.
Ninkaasi wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu ku hadli jiray ama ku heeji jiray fanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Muu ahay nin qabiil ama deegaan gaara ka soo jeeda, balse hadda say u muuqato waxaa xidhay xukuumadda xisbiga Waddani baa xidhay. In la xidhaa waa xaquuq weeyaan qarankani leeyahay, oo qof kastoo dembaaba waa la xidhi karaa, waa la eedayn karaa, maxkamad baa la keeni karaa, eedaysan uu ahaanayaa, dembiil uu gudbi karaa. Laakiin mas-uuliyad darrada meeshaa ka muuqatay waxaa weeyaan fanaankii waa la soo xidhay weeyaan. Ha la soo xidhay ee cid wax ku oogeysa Iyo cid dembi u haysata iyo maxkamad la horgeeyey iyo wax lagu soo eedeeyey ilaa iyo maanta uu 2 isbuuc madaxa la sii gelaya la garan maayo. Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka de muwaadin kastaa wuu khaldami karaa, laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaaray xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgalo ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta layaa hebel baa haysiiye, hebel baa haysiiye, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalinna ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, layaa hebellaa haysta. Waar hebeladani dee qaranka cadaaladda mas-uulgama aha, garsoorna ma aha. Qaranka wuxuu leeyahay garsoor buu leeyahay, cadaaladdeeda garsoorkaasaa inay maxkamad ku soo ogaan oo cid xeerraalintu dembi ku soo ogto, cadaaladda horgeyso, laga garnoqo. Hadduu dembi yeesho oo maxkamad ku caddayso, dee waanu nasiibsanaynaa, dee qaranka kama dheeraynayno, cadaaladdana kama weynin. Laakiin midkaanu diidannahay waxa weeyaan, war qof baa la soo xidhayaa, ciidina dembi ku oogi mayso, maxkamadna la horgeyn maayo, qolkaasuu nugu jirayaa, gar maaha, downa maaha, qaadanna mayno. War waxaanu codsanaynaa, war ninkani wuu heesay. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u ogol inuu heeso, inuu banaanbax abaabulaabaa loo ogol yahay, inuu wax qoraabaa loo ogol yahay, inuu hadlo mikrofon si aan mikrofoonada u sidano uu mikrofon u qaataabaa loo ogol yahay. Heestiisa dhiig kuma daadan, dad kuma ilaan, dee cidi kuma dhaawacmin, dhibaata kuma dhicin, laakiin wuu heesay. Dastuurkaana u damaano qaaday inuu suugaan iyo hees iyo hadalba ku cabiriyo aragtidiisa. War arrinta Qudus annagaa leho waa lagu kala aragti duwan yahay. Annagaan aaminsanayn in Qudus safaarad laga furto dembi uma aragno. Xisbiyada qaranka ee waaweyn baa qaar ka mid ay aaminsan yihiin, culimmada qayb ka mida baa aaminsan, shacabkaa ku kala qaybsan. Dee daw ma noqonayso qaranka waxa qaranka qayb ka mid ay aaminsan tahay buu fanaan u ciqaabnaanaya, Khaalid Kaamil oo keliyatu ciqaabnaanaya, dee daw noqon mayso. Hadday dembi tahay, dee intayda aaminsan oo dhan kaalayona duuba, oo xisbiyada mucaaradkaa kaalayo xabsiyada ka buuxiya, oo culimada kaalayona wada taxaaba, oo annagana kaalayo nagu dara, oo dee waxaad tidhahdaa xukuumad ku aarsanaysa oo ummadda kaga aarsanaysa xadhig iyo xabsi, jeelal cusubna furta baanu leenahay.
Odhan mayno meelaanu gelaynaa iyo buuraanu fuulaynaa. Dadka ugu buurta weyn baanu nahay. Haddana afkayga maaha inaanu nahno buuraanu gelaynaa iyo waxbaanu duminaa iyo cirkaan soo duminaynaa, odhan mayno. Laakiin waxaanu leenahay waa abwaan qaran, waxa weeyaan waa fanaan qaran, waa nin waa dadka ugu turxaanta la weeyaan mandaqadda ee abwaanada. Waxaanu leenahay abwaanka fanaanka in loo soo celiyo xorriyadiisii. Weliba waxaanu leenahay nin baa yidhi mataqaana anigoo cabanayaaba weligu joogsatay. War annagoo xukuumadda ka cabanayno, tii aanu doorana ka cabanayna oo le waryaadheen xukuumadda saynoo soo eegaysaa oo deegaankayagii iyo horumarkii intiiba uu gaabis jiro. Haddana waxaanu isnidhi balkaadiya 2 sana ha gaadho, sanadii bar ha gaadho, haddana waxaan way muuqataa.
Ismaan lahayn xukuumadda Ciraa dad ku xidhaysa in la heeso. Waxay meesha ku fuushaba hees bay ahayd. Wixii ninkii lagu samaynayey Muuse Biixi ee lahaa waddankii baad xagga kale u rogtay, ee wixii dagaal lagu qaaday, wixii waday Waddani bay ahaayeen. Meeshii waxay ku fuuleen, markii ay fuuleen, hadday dadkiiba afka qabtaan, horta dadka afka ma hayn karaysaan. Dadku way hadlayaan, hadalkooda u fasaxa, mucaaradadana dee iska xejiyo. Marka laydin mucaarado, dee dadkaa xidhinna ka jawaabown. Mucaarad dowlad aan lahayn ma jirto. Inaanu hadallo dalkayaga iyo qadoodiga dowladda iyo xariggaba ka hadalaa dee waa nagu kaliftiin. Xukuumaddaa cod waxaanu lahayn waa gelinay, oo wax allo wax cod kale meel kale maanaan marin. Wax allo waxaanu ka helayna ma jirto. Dalkeegana waxba lagama qaban. Markii u horeysana xuusada ninkii heesay bay xidha. Horta afka nahayn kari maysaan oo waanu hadlaynaa. Ninkana waxaan doonaynaa in la sii daayo. Haddii heesaa dowladdu wax ku dumiso, wax ku xidhayso, dhammaantaa soo xidho. Haddii kalena dadka xurriyatul qowlkuna ha u ogolaato, khalawaadkoodana ha ka jawaabto. Xukuumadduna dee si degan dadka iyo hor cararina qofkii walba iskaga dhegini, si degan dee ha u shaqayso, dadka dee ha dhowrto.
Tii aanu lahayn ha loo codeeyo maalintii baa noogu dambaysayoo waddanka yagii dib uma soo eegin baay. Annagoo taa qabnoo isla war ma cabataan, war ma hadashaan, war maxaa dawladdii maxay idiin kordhisay? Waxaa noo xigtay inan baa heesay oo inankii waa la xidhay. Heestaas weliba ma faafin. Dee waxaan u aragnaa inaanay u sinnayn dawladda. Waxaannu codsanaynaa oo aannu dawladda ka codsanaynaa ninkaa in la sii daayo, oo aannu ku celcelinaynaa in la sii daayo. Waxaana noo muuqata oo aannu arkaynaa kii xabadda ridayey oo aan la xidhin Iyo kii hadlay oo la xidhay, labadaasu isma qabtaan. Haa, sharcigaana uu ogol dee inuu hadlo qofku bini aadamkaa, wuu caban karaa, wuu hadli karaa.
Waxaa laga qabtay gurigiisa, xadhigiisa looma marin sifo sharciya, waaran looma soo qaadin, sidii waxa weeye tuuggii oo kale ayaa loo qabtay. Faamiligiisu waxa weeye iyo qoyskii waxay nala soo hadleen iyagoo waxa weeye meel alaala iyo meel uu jaanaya cidhib dhigay oo uu ku jiro aan garanaynin ayayna lala soo hadlay oo waxa weeye warkiisa naloo sheegay. Ilaa iyo iminkana 13 maalmood muddo ku siman xeerlaalin lama keenin, maxkamad lama keenin, waxa weeye xabsiga ayaa loo diray. Taasuna waa dastuur jebin, waana sharci darro. Taa aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Khaalidna waxa weeye waa fanaan qaran, waa abwaan qaran, waa ninkii shalay isagoo waxa weeye Muqdisho jooga Somaliland ha noolaata soo qaadayey, ee Somaliland waxa weeye halkaa ka soo ammaanayey, ee beerka ka ogsoonaa. Maanta kii shalay waxa weeye ka soo shiishiidayey, waxa weeye Muqdisho ka soo shiidayey, madaxweynaha weliba deegaanka isku yihiin way joogaan. Wiig wax allaaliya wax laga qabtayna ma jirto. Khaalid waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan, aabihii 40 sano dowladda hoose ka shaqaynayey, agaasimayaasha ugu muddada dheerna dowladda hoose ku jiraa, waa nin qaranka u shaqaynayey. Walaalkii oo waxa weeye inabaheedkiisii wuxuu ku dhintay halgankii waxa weeye difaacii Somaliland buu ku dhintay, oog baa lagu aasa. Inta aan ogeyn waan lagu celinaya. Waxa weeye markaa in waxa weeye la is-ixtiraamo, in la kala xishoodo, in waxa weeye dowladnimada iyo waxa weeye iyo nidaamku ay shaqeeyo, sharcigu shaqeeyo, in waxa weeye sharciga lagu soo dabaalan ayaan waxa weeye aanu sheegaynaa dowladdu inay sharciga, dowladuna saddex bay ku dhacaan. Saddexdii dowladu ku dhici lahaayeen xukuumadda Waddani waxaad moodaa inay ka muuqato. Kow waxa weeye saxaafadda iyo abwaaniinta iyo waxa weeye dadka waxa weeye social mediahu ay xidho oo caburiso, waa qodob. Qodobka labaad oo ah inay waxa weeye shacabka waxa weeye qowtul daruuriga ku qaaligarayso, ay waxa weeye kacdoon dadweyne ay samayso, oo shalay wixii waxa weeye Hargeysa ka taagnaa waa arkayn, wixii Burco ka taagnaa waa arkayn, waxaas waa kicin dadweyne. Iyo ta saddexaad oo ah in waxa weeye borobagandooyin la sameeyo iyo dacaayado waxa weeye xukuumaddu waxa weeye ay waxa weeye u adeegsato.
Waxaanu codsanayna xukuumaddu Khaalid Kaamil inay xorriyaddiisa siiso. Qofku waa la xidhi karaa oo dembi uu geli karaa, laakiin sifada inankaasi u xidhan yahay sifo sharciga waafaqsan maaha. Khaalid Kaamil aabbihii waa nin qarankan in badan u soo shaqeeyey, inankii kaa ku dhalasho xigay dee shalay buu ku dhimanayay halkan Boqodharkeen ku dhimanayay. Cadaaladduna ma taqaano shiikh iyo abwaan iyo mid yartoona, cadaaladda waa loo sameeya. Oo dadka qaar baa si qaldan wax u arko, dhaha fanaan fanaan maxaa looga hadla? Fanaanku waa xuquuq bini'aadan buu leeyahay, qof bini'aadan oo xuquuqda dadka kale leeyihiin buu leeyahay. Cadaaladduna ma taqaano shiikhna, ma taqaano shariifna, ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa. Waxaanu leenahay Khaalid Kaamil xadhiggiisa waxaanu u aragnaa xadhig aan sharci ahayn, nidaamkii shuruucdu lahayd iyo dastuurka aan marsanayn. Xukuumadda tabashooyin horaa nagaga maqnaa, taana hadday noogu dartay maanta waa yacni waxaan u aragnaa dhibaato weyn inay nagu tahay. Ninkaa Khaalid Kaamil waa inuu xorriyaddiisa helo oo xorriyaddiisii loo soo daayo, uu helo yacni xuquuqdii muwaadinnimo uu helo.
Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa ninkani waa raggii u soo halgamay qaranka. Haddii Alla ka dhigayo kuwii ka xumaabaa joogay, dee haddii Alla ka dhig waddanka waxay ka sameeyeen loogiya. Waxaannu u sheegaynaa ninkaa Khaalid Kaamil waa abwaan qaran, waxa lagu haystaa waa xaqdarro. Waxaanu leenahay waa in si deg dega xorriyaddiisa loogu celiya, waayo qofku haddii Alla ka dhigaya waa la xidhi karaa, xadhigu dee waa sharci, laakiin waa in haddii Alla ka dhigaayo dee sharcigiisa la mariyo. Qofka wax lasoo taagaa, xeerlaalinta dembiga ku egtaa, maxkamaddaa la geeyo, waddaa loo maraa. Laakiin qofka inta layska xidho oo haddii Alla ka dhigayo qol layskaga rido, dee sharci maaha. Waxaan leenahay waa inuu si deg dega xadhigiisaas waa xaqdarre, waa in si deg dega loo haddii ka laga xorriyaddiisa loogu soo celiya.
Annagoo ah faamilka uu ka soo jeedo Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kaamil, waxaannu ka tirsanaynaa xukuumadda arrinta lagu xidhay Khaalid inay tahay cadaalad darro, inay tahay dulmi, inay tahay gef ay ku tahay sharciga Somaliland. Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu oggol yahay qofku inuu fekerkiisa cabbiri karo, aragti ahaan cabbiri karo, qoraal ahaan cabbiri karo, oo fekerkiisa xor yahay. Maadaama qodobkaasi u damaanad qaaday inuu hadli karo oo xor yahay, haddii qodobkaasi waxa weye uu shaqayn waayo, waxaanu u arkaynaa oo uu nala yahay khad iskaga xariiqan meesha oo aan micno ku fadhiyin oo aan waxa weeye qiimo ku lahayn dastuurka Somaliland. Waa inuu shaqeeyo qodobkaas oo xorriyaddiisa loo oggolaadaa, oo loo oggolaadaa waxa weeye xorriyatu qowlkiisa. Waxa weeye arrinta Qase oo uu ka hadlay ee uu hees ku cabbiray, annagaa la qabna, Somaliland oo dhan baa inteeda badan la qabtaa, culimmadaa la qabtaa, waxa weeye annagoo dhan baan la qabnaa. Haddii waxa weeye sidaa hore loo sheegay ay taasi waxa weeye soo baxdo, waxaanu arkay dadka qaar soo qoraya laftigeeda Telesom buu xidhay. Cid kasta oo uu xidhaya Khaalid waxaanu leenahay ha shaqeeyo sharcigu, dastuurku ha shaqeeyo.
Annagu hees inuu xidhan yahay iyo inuu gabay u xidhan yahay iyo inuu dee waxaanu aragnaa nin afduuban uunu dee afduuban lagu haysto.
Marka insha Allahu tacaala laba qodobba waxaa weeyaan, waxaanu xukuumadda horta ka codsanaynaa codsiga iyagaas inay noo tixgeliso oo ninkaasi uu xorriyaddiisa helo sifaha aan caddayn dee ku xidhan. Qodobka labaad waxaa weeye dee xukuumadda dee mid doortay iyo midaan dooranba u xukuumadda waa u dowlad, iyadunba u dowladda. Haddii ay dee sii waddona oo cadaadiskaa iyo xadhiggaa iyo caburintaasi sii socotona, dee midina dhaqaysa maahee, dee ha ku adkaysato, ha sii waddo dee.